Manchester weli ma aysan ka bixin gumaysigii kubad haysashada. Ten Hag iyo wiilashiisu way ku adag tahay la qaybsiga kubadda koox walba ay la ciyaarayaan. Brighton waxay ahayd koox dhinac walba ka wanaagsan Manchester United marka loo eego kubad haysashada, fursad abuurista iyo sidoo kale dhaqaaqa xiddigahaba. Haysasho la'aanta kubadda iyo sidoo kale daal badan oo xiddigaha ka muuqda ayaa ka dhigtay in safarkoodii American Express uu noqdo mid guuldarro ah. Welbeck oo ah xiddig hore u soo xirtay maaliyadda United wuxuu ahaa daahfuraha goolasha, isagoo qaybtii hore Manchester ka dhaliyay caawin uu ka helay ninka lagu magacaabo Mitoma. Balse Manchester qaybtii labaad soo laabashadii waxay heleen goolka barbaraha iyadoo Amad Diallo uu shabaqa soo taabtay. Balse dhamaadkii ciyaarta 7 daqiiqo oo lagu daray Manchester waxay qaateen 7 daqiiqo oo naar ah oo aad loo cajiimay kooxdani, iyadoo shabaqooda gool lasoo taabsiiyey xidig 24 wata oo bedel ku yimid ayaana Manchester 7dii daqiiqo ee u dambeeyay ciyaarta ka keenay dhidid aan inaba aan caadi ahayn, iyadoo lambarka 9aad ninka rasta ah, ninka la yiraahdo João Pedro miya nin la yiraahdo, ayaa Manchester kaga shubay dhammaadkii ciyaarta 95 daqiiqo, weliba gool madax oo aad u qurux badan oo lasoo dhisay ayuu ahaa. Manchesterna sidaas waa lagu qaarijiyey. Haatan kulankoodii labaad waxaa soo gaaray guuldarro, iyadoo aan ogeyn kulankii hore inay si dirqi ah kaga baxsadeen kooxda Fulham. Tani waxay ka dhigaysaa inay Manchester waxba kasoo naasacadeen weli. Manchester saxiixyo way ay ka sameeyeen suuqa, weli kooxdaani wax isbedel ah kama muuqdo oo sidii lagu yaqiinay beryihii lasoo dhaafay ayay ku jiraan. Haddaba waan arki doonaa isbedel hadduu sameeyo tababare Ten Hag iyo wiilashiisu. In badan kooxdani waxaa ka muuqata habacsanaan dhanka haysashada kubadda ah iyo sidoo kale daal badan oo koox walba oo la ciyaaraysa kooxdani waa ay la qaybsanaysaa kubadda, mana awoodaan inay daqiiqado badan ku raaxaystaan. Haddaba waan arki doonaa Manchester iyo halka ay iska bedeli doonto iyo xaalkeeda sida uu noqdo ilaa iyo dhammaadka. Sidoo kale City iyo Haaland iyaguna weli fariin ayay sii dirayaan, iyagoo kooxdani qaab awood badan ku garaacay kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town oo horyaalka ku cusub. Haaland saddex lee ayuu shabaqa dhaliyay muddo yar uu horyaalkani joogaa, wuxuuna ka mid yahay xidigaha hatrigyada ugu badan ka dhaliyay horyaalkani. Mar kale wuxuu fariin u dirayaa weeraryahanada Ingiriiska, isagoo cadeynaya inuu mar saddexaad koobta dahabka ku guuleysan karo. City 4-1 ayay ku garaaceen Ipswich Town, saddex jeer Haaland ayaa shabaqa soo taabtay, iyadoo Kevin De Bruyne isaguna uu ku darsaday. Si kastaba ha ahaatee City waa ay guuleysteen, hoggaanka ayayna haatan gacanta ku dhigeen. Arsenal iyaguna waa ay ka badbaadeen jabkii lagula maaganaa Villa Park Stadium oo Trossard iyo Thomas Partey ayaa la baxsaday wiilasha Arteta. Aston Villa waxay ahayd koox u soo baxday inay qaataan saddexda dhibic marka laga eego habka ay u ciyaarayeen, balse waxay awoodi waayeen inay jebiyaan taatikada Arteta oo ahayd mid isku dheelitiran. Villa waxay heleen laba fursad oo u qalantay inay ku helaan gool, balse Ollie Watkins ayaa ka khasaariyay oo midnaba ma aysan ku helin gool. Balse taasi waxay ka dhigtay in looga faa'iideeyo oo Arsenal Trossard oo bedel kusoo galay ayaa qaybtii labaad u dhaliyay goolka bilowga, halka Thomas Partey uu qalbada jebiyay Unai Emery iyo wiilashiisa, kuwaasi oo rabay inay Arsenal ku dhagaan jabna la maagana. Balse Arteta iyo wiilashiisu waxay ka gudbeen mid ka mid ah tijaabooyinka ugu adag ay marayaan shantooda kulan ee ugu horreysay EPL-ka, taasi oo lagu qiimeynayo halka ay ka gaarayaan horyaalka. Balse kulankan markii loo eego bandhigga ay kooxdani soo bandhigtay, weli waxaa cad inay kooxdani u baahan tahay ciyaaryahan no nine ah ama ciyaaryahan ku fiican booska gool dhalinta ama weeraryahanka. Haatan sida wararku warinayaan waxaa dhaawac soo gaaray Gabriel Jesus, taasi oo ka dhigtay Arsenal inay wadahadaladii u dhan Nketiah ku bixi lahaa dhanka ay Nottingham Forest ay xireen. Haatanna ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesus dhaawac waqti dheer ayuu ku maqnaan doonaa. Dhibaatooyin dhanka weerarka ayay kooxdani wajahaysaa, iyadoo suuqa kala iibsiga ay ka dhiman tahay keliya muddo 8 maalin ah. Arsenal iyo City mar kale waxay caddeeyeen toddobaadka labaad ee EPL-ka inay yihiin tartamayaal dhab ah, mar kalena ay ku tartami doonaan horyaalka EPL-ka. Marka laga eego kooxaha Big Six-ka ah, kuwaas oo inta badan isaga haray weegga labaad, ama inaan ogeyn in Tottenham hore ay u kufeen, Chelsea guuldaro qaadatay, Manchesterna maanta ay guuldaro qaadatay. Balse waxaan sugi doonaa Liverpool iyo berri waxa ay la imaadaan hadduu Mowla maya dhihin. Haddii aan fiirino ciyaaraha kale ee dhacay EPL-ka, West Ham oo booqatay Palace 2-0 West Ham ayaa ku adkaatay, halka Fulham iyo Leicester ay Fulham 2-1 ku adkaatay. Tottenham Hotspur iyaguna 4-0 ayay ka kiciyeen kooxda kubadda cagta ee Everton. Sidoo kale Southampton iyo Nottingham Forest oo is wajahay, Nottingham Forest ayaa 1-0 ku badisay. English Premier League ciyaarihiisu sida ay u dhaceen kooxaha waaweyn, Arsenal guul ayay gaartay, City iyaguna guul, balse Manchester United waa la garaacay. Talyaaniga.
Isaguna Milan ayaa guuldaro soo gaartay, iyadoo kulankii labaad oo xiriira Milan ay ku guuldareysanayso inay guul gaaraan. Lugtii hore ee bilowga ama furitaanka horyaalka barbara ayay ku furteen, weliba xilli dambe ayay bareeja heleen. Haatanne Parma Calcio ayaa gurigooda Parma Calcio ayay booqdeen, 2-1 ayaana lagu dhuftay Milan. Isla horyaalkani waxaa iswajahay Lazio iyo sidoo kale Udine, iyadoo Lazio 2-1 lagu dhuftay. Sidoo kale xilligan haatanba waxaa soo gelaysa Inter Milan iyo sidoo kale Lecce, iyadoo isla haatanba ay Genoa iyo sidoo kale Monza ay fooda isgeli doonaan. Spain isaguna Barca ayaa haatan ciyaar 80 daqiiqo mareysa Athletic Bilbao 2-1 ku leh, halka sidoo kale Osasuna iyo Mallorca ee Osasuna 1-0 ku badisay. Isaguna Bundesliga dib ayuu usoo laabtay haddii aan eegno ciyaarihii dhacay. Ama BVB iyaguna guul ayay ku furteen horyaalka, iyagoo 2-0 ku garaacay kooxda Eintracht Frankfurt. Sidoo kale RB Leipzig 1-0 ayay Bochum ku garaaceen. Stuttgart iyo Freiburg, Freiburg ayaa 3-1 ku badisay, halka Augsburg iyo sidoo kale Werder Bremen ay 2-2 ku kala baxeen. Sidoo kale Mainz iyo Union Berlin ayaa 1-1 ku kala baxay. Hoffenheim iyo Holstein Kiel 3-2 Hoffenheim ayaa ku badisay. Haddaba ciyaarihii dhacay kuwa ayaa ahaa kuwii ugu door karoonaa ama kuwii ugu waaweynaa. Haddaba daawada, haddii halkaan nala soo gaarto, waxaan ka codsanaynaa inaad halkan ama channelkan aad naga daawanayso ama barteena Facebook midka ay noqotaba inaad naga soo subscribe garayso. Haddii aad Facebook naga daawanayso, inaad nasoo follow garayso. Intaa muuqaalka muuqaal la'aan kulmi doona Ogaal Sport, sidaas iyo nabadiino.